Taageeri lahaa arrimihii naafada. 11 qof oo naafaha u ballan qaaday gurigu ku ceebaysay ee madaxweynaha jamhuuriyaddu, wasiirka diinta awqaafta u xilsaaray. Wasiirkuna hadduuna dhegaystay dee inuu ku kantaroolo way iska ahayd, adeero.
Adigu ma u tagtay?
Ha noolaado, ha noolaado waryaa Muuse Biixi Cabdi.
Adigu wasiirka intaad u tagtay ma kala hadashay arrimaha guurkaad sheegtay?
Kala hadlay, miidiyahana way ku jirtaa, waana ku tusi karaa dhammays miidiya.
Madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya loo dhaariyey jagada madaxweynenimo, bal shantaas sannadood Muuse Bixi maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi niyow, Muuse horta waa nin raga go'aan leh, hadaf leh, meeshu u socda garanaya. Hal dhaliil baan u hayaa la taliyaashiisa, inta badan waan dhaliilaa. Waxaan ku talin lahaa maanta inuu toga Waaheen, halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, halkaa intuu fadhiistay inuu yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland intaan madaxweynaha u ahaayo biyaha ha la xidho ilaa iyo Berbera, ilaa intii xeeb ka soo rogan oo koronaysa dhaamkaasi ha ku butaaco. Wallaahi bilaahi 60 63 cisho da'dii rasuulka oo maalmaabuu ku dhammaystiri lahaa. Xagga abtiyaashiisna waxaan rabay 2 sano haddii loogu daray inuu hambalyeeyo oo yidhaahdo abtiyaal, wiilkiinnii baan ahay, ducaan u baahanahay, dalka constitution buu leeyahay, nimaan kororsanina ma jiro. Heedhade inuu abtiyaashiis iminka habeen dhaweed anoo joogaa meel halkan oo la yidhaahdo Maxamed Mooge ayaa waxa la yidhi madaxweynihii baa wuxuu yimi saldhigga, haddana waxaa la yidhi saldhigga wuxuu tegey Niyo Hargeysa, haddana wuxuu tegey baa la yidhi kaa eeg. Madaxweynuhu inuu jeel ku jiro maaha, waa inuu mucjisayn sameeyo, dhaqdhaqaaq waa inuu sameeyo. Guulo siyaasadeed buu gaaray, horumar badan buu qabtay. Wasaaradaha aada u shaqeeya waxaa ka mid a tusaale ahaan Cali Mareexaan, biyo badan buu soo saaray. Maxamed Kaahina sida kayuu loogu jiro madaxa ma qaado. Wasiirada qudhooda qaar iska farfadhiyaa jira. In la isku shaandheeyo oo isbeddel uu dhaco oo labadaasuna ay laba kaclayntii Siyaad Barre waxba lagu kala daydaaye uu sameeyo, waa adeero kilkilahooda lama ursado. Waxa weeyaan raggu siyaasadda kaga adkaaday way jiraan, rag iyagoo isdabreeyey waa jiraan. Ma maqashay gabayga? Wax ma ka taqaanaa, adeero? Kolley waxaan u malaynayaa inaad ka soo lugaysay meeshii jabaadda ku badnayd ooge. Wuxuu yidhi ninba daabcad buu soo tuntuu daray naftiisii, isagoo dantiisii wadu dumiyey tiisii. Siyaasad xumada ama Geeska Afrika ka jirta ama Soomaaliya ka jirta, adeero, way iska badan tahay.
Way
Mase Muuse Biixi Cabdi waa nin raga.
Siciid, ugu dambeyntii, waay Siciid, ugu dambeyn waxaan ku soo noqonaynaa arrintii meherka ee aad telefishinka u timid.
Yaa gabadha maadaa rabay? Maxaad ugu meersanaysaa gabadha?
Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya waxa weeye, arooskaas wuxuu noqday mid saameyn weyn leh oo deegaanada Soomaalida aad looga xiiseynayay, maxaad ku micnayn lahayd?
Wallaahi anigu guul baaba waaba guul u soo hoyatay Soomaaliya.
Waa maxaa saameynta intaa lagu keenay
Soomaaliya guul soo gobol walba.
Soomaaliya marka saddexda dalba laga yimaado? Siciid, marka saddexda dalba laga yimaado, deegaanada Soomaalida oo dhan saameyn weyn buu ku yeeshay. Maxaad ku saameynta maxaa dhaliyey?
Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle horta waxa weeyaan waa nin soo shaqeeyo caan ah. Eeg, Xamar nin dhalinyaro ah oo active ah oo xildhibaan ah oo jenaraal ahaayoo booliis ka shaqayn jiray oo mar Farmaajo ay isku dhaceen oo xarka siyaasadeeda hore la nooleeyey baa jira. Faa'iido iyo farxadna way tahay. Xoogaa waxaan ku idhi abtiyaashii Daarood Ismaaciil ayaa yidhi madaxweynayaashiina Cagjar iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo cid lagama casuumin. Dee Soomaalida oo dhanna meesha laguma casuumeyn. Arooskaasi adeer khayr buu ahaa, bashbash buu ahaa. Gabadhana waxaan leeyahay adeer, hankaagu ka weyn hinaasaha, waxaad huwan tahay hugii sharafka, midnimadii iyo horumarkii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya. Waxna waa adeer waa kala leedahay, waxna waa wada leedahay. Inaan maanta gabar isweydiisano annagoo Somalilandna ha noolaata leh, koonfurna Allaha daweeye leh, maxaa kuwa is haysta? Haddaanu adeer gabar isweydiisanay waa karaamo adiga.